Somaliland ma tegayo 5-taa sano ina Cir haysto, oo waa sababtaan uga yimi, dibaddaan ka jooga. Hase ahaatee dee maadaama anigu basabor international dunida joogo, halkaan doonaan iska tegi karaa. Dalkan Ingiriiskan deganay baan deganaanaya. Maan jeclaysanaynin inaan aarsado mooyaane, waxaan xiisa u qabay may ahayn inaan dee ummadda kada uga baxo. Dowladda xukuumaddii ka horreysay 7 sano qabiil ahaan waxaan ilaangaab reer Samatara, inta kalena dhaliil waxay ahayd shaksiga oo madaxweynaha iyo siyaasadiisa iyo personalitygiisa oon yaryar taataabanaynin mooyaane, siyaasadaasay ahayd. Tanna iyadaa isu soo jiiday oo dee xukunka talada halkaa gaarsiisay oo qeyb weyn gaarsiisay. Inta aan idila fadhiyeyna mar walba idinkuma baaqin inaa iskala qaybisaan, marnaba taa waa idinkulama talinaya. Shalay anigu caaqilnimadii G36 baan iska dhigay oo iga run bay ahayd, waayo de culays baa iga soo kordhayo. Qof walba caaqil waxa ay qabo, caaqil taasoo qabo, caaqil taa xalli. Caaqilnimada siyaasaddan ku dhisayo dee kaan ku dhisay waa tataa iga soo gaadhay, cid iga qabataan waay. Marka sababteeda waataan idiin sheegay sababihii aan G36 caaqil u noqdo, laakiin mehi haddaan idhaa dee ilma xalaal ma noqonayo. Marka qofka idhaa ma yihina dee ilma xalaal maha. Dadku waxay doonaan ba isku qabaan. Midnimadiina mar walba waan idinku baaqayay, anigoo shitay layrkii cas ah oo Ciro iyo Jaamac baan mar walba idinku baaqaya in midnimadiina ay jirto. Taasi waa wada dhalasho. Kaydha waan ka baxayna dee meesha ku dhashay, anigu taa marnaba garan maayo. Hadallada badankoodana dee Cirri ku socdeen, qabiilba kumay socon. Langaab, ereyga langaab mooyaane, qabiilada in dusha looga baxo oo la caayo ummad dhan oo mujtamaca idaacadda horena uma samayn, mana samayn doonto. Lakin waxay iska jiraya de wax la karkaro iska dacaayadaan way jiraan. Iminka tii 18-kii Heega samaysay, Liibaan baa hablacaayey, ayay dee la wareegayaan kooxdii Jaamac Gaabuush. War lahayaana xiisamalo filin dhamaaday tigid looma goosto. Canjaladii ay samaysteen 2018 ee Heegadii Musabiixi ay la ordaysay idaacadda markaan bilaabay qiyamkama fadhido. Haddaa qofkaa iyo shaksiyaddaa iyo qofka noocaasana aan ahay, Xafse Maxamuud Ismaaciil oo Landheera, Cali Siciida oo Habar Yoonisa oo G36 Liibaan intanagoo dollar iyo intanagoo xaflada iyo intanagoo maqaama iyo intanagoo maamuus iyo intanagoo muxuba iyo intanagoo galgacala uma galeene, farayga iyo lameel kalaan tegi lahaa. Falxumada intaa leeg. Marka canjalada la samaystay, inan Garxajisaan geyin, inan Isaaqaan geyin, inan Soomaaliyeed baan cay geyin, ciddii lahayd baana iskale. Qodobkaas waxaad u garan maysaa. Marka taana ciddii la wareegaysa iyadaa iskale oo filin dhammaaday bay tigidh u goosteen, laakiin warkaa hore xiisa looma qabo, horaa loo daawaday. Haddaa maqlaysaan, Liibaana hadduu hablaha ka aaminsan yahay, dee adduunka waxaan arko hooyada iyo Xabsaan ugu jecelahay. Haddaa maqlaysaan, waayo waa inan Siciid Garxajisa oo Cali Siciida oo marwadayda oo qaaliga oo dunidaan ku degay. Anigoo sidaa aaminsan oo waxaa dhurayana adeer uma doonteen oo goloma fadhiisteen. Marka ciddii lahayd canjaladaasna iyadaa iskale. Qof dallun baa sita, qof dana kale oo qiiq kale isku qaranayinba waxaa la wareega. Hablaha Garxajis waa gob, haddaanay gobahayna gurigayga umay dhexeyna, way la dhasheen. Waxa weeye waana marwadayda qaaliga. Haddii Heega wadatay, haddii kooxdii Jaangaabush wataana, waxaan idin leeyahay hablaha Habar Yunis hoygayga weeye oo gurigaan ku noolahay. Xurmo iyo karaamiyo sharaf bay iga mudan yihiin. Hablaha Garxajis baa iga mudan, hablaha Somaliland oo dhan baa iga mudan. Kuwana dee dadkaa baan ka dhex xushayba, dadaan ka xushay baa Liibaan caayay, haddana uu ka guursaday. Soomaaliga ma qabato. Marka xisaabtu alfaxbuu leeyahy axma laha labadaba lagaa heli maaye, taanay naga daayay. Mashruuc dhammaaday weeyaan, oo mashruucii Heegay 2018 cajaladaasi ay taallay. Waay, qodobka labaad ee iyadana meesha imanaysaa, Liibaan muxuu qabanaya? Danahayga shaksiga waqtiga aan nasan lahaa. Runtii ficilka ay shiidaalinayay, oo runtii aad ii shiidaalinayay, ficilka ii shiidaalinayay, nin la ficil gashaday baana oo 12 sano isagoo isla markaasu nasan bur lala dul istaagay filan waagay. Dhammaantiin waa qiraysaan wixii dhacay inay qalad ahayd. Soomaali o dhanna way qiraysaa. Qof walibana falkii wuxuushnimada ahaa ee lagula kacay ee weliba kahooyaday u weyntay maaha calaacal iyo tabasheeda, waa iska garanaysaa. Waana tacabkaygii haddaan kii ku khasaaray halkan fadhiyey, dee idina yaanan idinku khasaarina, idinaa kale yaacina, laba khasaaro kala hagelina. Lakin de anigu waa isagii markaan kusoo khasaaray, dhibtaas inay soo gaadhay waxay ii noqotay waktigii qoyskayga iyo danahayga shaksiga anigu aan raacan lahaa, oo danahayga shaksiga dee personally aan u raacan lahaa oo aan ka qayb qaadan lahaa sidii de khayrkii wanaagga. Dabagalaba wuxuu iska galay tabliiqiinta. Haddaan anab tabliiqiga iska galo, masaajidka iska galo, miyaanan aakhire u shaqaysanaynin? Marka dee calal waa laga yaaba hadhow inaan qof kala dhiso oo dee mustaqbalkeedii waqtigeedan taa tilmaami doonaa, laakiin inaan wax sii dumiyo macno weyna kusii fadhidaa ma jirto. Dumintu waa cadho, dee cadhadana way ka soo dhamaatay. Marka inaan wax kusii tiqtiiqsado oo aan kusii tiigaaliyo macno weyna ii taraysaa ma jirto.
Araxda iyo lafaha iyo dhabarka intaba waan ka jebiyey, oo siyaasiyan, caqliyan iyo maskaxiyan ba jug baa gaadhay. Bal taasoo 5 sano ku socon lahayd dib ka warrama, fartu qaadaba. Iminka mudaharaad baa ka socda Xawaadle, Gabar bay halkan ka socotaa, taa kale ka wada socotaa. Bal intaasoo idaacaddu shidanta idin ka warrama. Waa maqlaysaa? Maxaa kale u socon lahayd? Maxaa kale ee ayd u socon lahayd ee u tegi laydeen dadka intii wanaagsanee aanu asxaabta ahayn, eenu isku dhoweyn, ee qiyamka lahayd, ee karaamada lahayd, ee sharafta lahayd? Walaalayaal, waan idinka raaligelinaya. Qabiilkaa doonto noqo, waan idinka raaligelinaya. Soomaalida idaacadda ku xidhnayd waan ka raaligelinaya, dhegihiinu inay taa maqlaan. Raaligelintaasi idinka maaha, iyaga maaha, waa idinka. Dhegihiinu inay maqlaan baan idinka raaligelinaya xanaaqayga. Haddaa maqlaysaa? Waa intii ka damqatay aniga in lay dhibaateeyo, kana damqatay aniga laftigayguna inaan xanaaqo. Faataxa qaado, iska aamuna, cabur bay ahayd oo caqliyan iyo maskaxiyan badee sax may hayn oo in aan fadhiyo. No, saa uma samaysni, uma samaysni oo caqliyan iyo maskaxiyanba dadka Ilaahay u sameeyey ma yihi. Ha lagu dhibaateeyo, raallihawna yaa lagu qoran bul aan qarxaya. Haddii ficilka dadka ficilka lagu istaarana, waana 12 sano kumaan shaqaynayn adduun oo ma haynin weligaba adduun record rasiid Liibaan loo soo diray ma jirto. Siyaasadda waxaa lagu shubayay Ciro, qaadhaanka waxaa lagu shubayay Boqor Faysal, kii Burco waxaa lagu shubayay Caaqal Jabane oo kii ree Cawla ee ceelka loo qodayey, kii cawska waxaa lagu shubayay Xaridhika Buura Muuse Cabdallah, tii Salaxley waxaa lagu shubayay Boqor Raabi, tii guddida waxaa lagu shubayay guddida, tii Ciro waxaa lagu shubayay membershipka, waxaa lagu shubayay Wadani, tii kale waxaa lagu shubayay Cabdiraxmaan Maxamed Ibrahim Cigaal, akoonkiisii xagga sare inoo saarnaa. Markaa warqadyo rasiid ururiyaan, gurigayga wuxuu wada noqday wada rasiid. 12 sano haddaa muxuu Liibaan ku shaqaynay? Muuse aabahay ma dilin, dhaqaalena ma dilin, maxaa ku shaqaynay? Hal su-aala qofka isweydiin kara aqoontii cilmiga le, muxuu Liibaan ku shaqaynay? Ficil qabiileed, period. 35 sano kursiga maanaan korin, maanagaa yeelayna, period. Maalintii kursiga la helay waa nafisay, mission accomplish. Noocu doonaa kursiga ku fadhiisto, caddaan iyo insi iyo cajami, maxaa igaga soo baxayba dee ku fadhiistaa, laakiin dee ficil baan u shaqaynahay. Haddii markaa ashkhaas yaroo kooban iyaduna ay ficil gashato, tiri awood dowladeed baanu samaynaynaa, maxay faa'iidayaan? Ile ficilku way shidaaliyahay. Mucaaradka eryaday, qoladana inaan eryaday nin markaa maaragtay cid gaara qanjinay mehi. Tii horena ficil bay ahayd oo sax bay ahayd in kursiga laydinka qaado oo Isaaq laga qaado oo doorkana lagu soo wareejiyo. Tanna sax bay ahayd oo rag baan isaraysanay oo iyagana waan eryaday, idinkana taliya tusaalaan idin siiyey iyo siyaasadaha. Dee idinkana waxaan idin leeyahay khayr iyo barwaaqiyo bashbash baan idinkaga tegayahay. Masaajidkaan dee iska gelayahay, faatixada isu soo marno oo aan faatixada isu soo marno. Liibaan ka samir marma cayda